Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta khudbad u jeediyey boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay ku dadaali doonto sidii loo dhisi lahaa maamul goboleedka dhibaatooyinka darani ee siyaasadeed iyo midda amniba ay isugu darsoomeen ee Galmudug, si hoggaan cusub oo awood leh oo dadka reer Galmudug ay u dhan yihiin oo aan khilaaf ka jirin loo sameyn lahaa ama doorashadiisa u dhici laheyd. Ayuu sheegay in ay ka shaqayn doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu dhammaan siyaasiyiinta hadda xil haya iyo kuwii hore u soo qabtay iyo sidoo kale hoggaanka Galmudug ee maanta jira oo ka dalbaday in qof kasta oo deegaanka ka soo jeedaayay uu xil iska saaro sidii loo heli lahaa midnimada Galmudug. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in xildhibaano ka baxay magaalada Cadaado oo maalmihii lasoo dhaafay Xaaf kulamalo lahaa in ay caawa gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana ay ku biireen waawaan halka ka socota. Waxay la kulmayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa ugu weyn ee laga hadlayahayna waa xaaladda Galmudug. Waxaa wararka la helay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu isaga wacay oo u yeeray xildhibaanada federaalka ah ee Cadaado ku sugnaa, kana dalbaday qaarkood inay ugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waa tan khudbaddii maanta u jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
See waa Galgaduuday, ma nabad baa? Galmudugay, ma nabad baa? Dhuusamareebay, ma nabad baa? Gobonnimadii Soomaaliyay, ma nabad baa? Gacaltooyaha Xamar ka timide, ma nabad baa? Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaaya wafdigeyga magaciisa sida sharafta iyo karaamada leh, sida diiranaantu ku dheehan tahay oo aniga iyo wafdigeyga aada noo soo dhoweyseen. Idinka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug waa idinkaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Laga bilaabo markii aan aeroboortka ka soo degnay iyo markii aan xalay magaalada Dhuusamareeb annagoo kaligeena ku tamashleynaynay iyo hadda, cid walba oo aan aragnay waxaa ka muuqday qalbi furan iyo weji furan, waana ka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Haddii aad markhaati u baahan tihiin gogosha reer Dhuusamareeb ay fidiyaan ama soo dhoweynta aad leedihiin, fariintaas anaa idinka qaadaya haddii Ilaah yidhaahdo. Halkani waa magaalo Soomaaliyeed oo qadiimi ah oo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed kuwa ugu baaxadda weyn. Halkan waa meeshii la odhan jiray xilligii uu sayidku noolaa. Waa magaalooyin kale daaro dhaadheer ama meeshii la dhihi jiray Dahardheer. Halkan aan taagannahay waxa ay ka mid ahaan jirtay inta aanay Galmudug noqon Galgaduud. Galgaduudna waxa ay ka kooban tahay gal iyo gaduud. Gali waa balli oo aan idiin sheegi doono, gaduudna waa carrada hortiina taaga fadhida aad aragtaan. Gaduudkaasi waa tii loogu heesay dhul gaduudan oon gogol doonahayn, waa waxa dalkeenna u gaara heelaynagu gartee, soo maaha? Waa tii ay gabdhaha Soomaaliyeed dhihi jireen aan isguursanay dhulkii gobonnimadii ee Galgaduudigee. Hadda marka waxaan leenahay waa tii ay gabdhuhu dhihi jireen aan isguursanay dhulkii gobonnimada ee iyo Galmudugigee. Halkani waa magaaladii ay ku taallay taliskii 21aad oo dhammaan khubarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dhintay Allah u naxariistee iyo kuwa noolba, ay isku raacsan yihiin inay tahay meeshii laga difaaci jiray qarannimada Soomaaliyeed. Difaacaasi waa uu muuqdaa, waa kii shiikhu halkan ka sheegayey in geesiyaasha gobolkan ka soo jeeda inay iska xoreeyeen cadowgii, mudan yihiin lagu ammaano, mudan yihiin inay ku helaan xuquuq aan ka shaqayn doonno sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladanu waa magaalada haddii aad aragto xarumaha dowladeed ee dowladii dhexe ay lahayd magaalada ugu xarumo badnayd. Halkan aan joogno oo la dhihi jiray Injig oo lagu xarayn jiray raashinka dalka Soomaaliyeed gobolladiisa laga qaybiyo, waxa ay weli astaan ka tahay taariikhda magaaladana ay lahayd. Halkan inkastoo aan qorraxda taagannahay, waa meeshii uu ka yidhi qoraagii Jarmalka ahaa, Galgaduud iyo Dhuusamareeb dhulka hoostiisa waxaa maraa webiga Afrika ugu weyn, biyaha ku hoos jirana waxa ay oon tiri karaan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Abaar kama jirtee in laga shaqeeyay u baahan tahay halkani. Haddii aan dhulkii idinkaga sheekeeyey, aad og tihiin dadka reer Galmudug ka soo jeeda taariikhda ay ku leeyihiin gobonnimadii hore iyo dowladnimada maantaba. Su-aasha aan rabo inaan isweydiinno waxa ay tahay inaan ka fikirno sida ay noqonayso Galmudug nabada midaysan, maamul isku duuban leh, saamayn noocee ah ayay ku yeelan kartaa horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Muhiimadda marka waxay tahay reer Galmudug waa inay isweydiiyaan, ma aha dowladda Soomaaliyeed maxay noo qaban kartaa keliya, waa inay isweydiiyaan annaguna dadka Soomaaliyeed maxaan ku tari karnaa maadaama aan taariikhdaas leenahay. Waxaan aaminsanahay in Galmudug midaysan, isku duuban, loo wada dhan yahay, ama Dhuusamareeb joog, ama Caabud Waaq joog, ama Cadaado joog, ama Gaalkacyo joog, ama Ceeldheer joog, ama kuwa naga maqan weli oo Ceelbuur ugu horraysa joog. Macnaheedu waxa ay tahay haddii aad tahay reer Galmudug inaad ka fikirtaa mustaqbalka iyo horumarka, waxaa naga hor taagan keliya inaan aqbalno inaan mudowno. Mararka qaarkood waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin laguma kala fikir duwanaan karo jacaylka dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo qabo, gaar ahaan dadka reer Galmudug kuma fikir duwanaan karaan, kuma kala fikir duwanaan karaan inay u midoobaan danta guud ee reer Galmudug. Soo intaas kuma raacsanin. Sidaa la socotaan, dowladda federaalka labadii sano oo madaxweynaha iyo anigu aan joognay waxaa ku socday dib u habayn hay-adaheeda dhaqaalaha iyo hay-adaheeda amniga iyo hay-adaheeda siyaasadda iyo hay-adaheeda arrimaha bulshada. Dib u habaynta dhaqaalaha ayaa waxa uu dhaliyey in qof walba oo Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya, madax iyo shaqaalaba, inay helaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin bil walba sidii aan shaqada u bilownay. Waxaa kordhay dhaqaalihii dalka, wuxuu dalku qalka u saaran yahay inay dunidu u timaado deyntana laga cafiyo. Dib habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga dalka waxay iyana qarka u saaran yihiin in dalkii dib loo xoreeyo, askari walba uu helo qoondada uu dowladda ku leeyahay, ciidankeenna uu noqdo ciidan tayaysan. Hay-adaha siyaasaddana waxay qarka u saaran yihiin inay dhammaystiraan in dastuurkii dalka la dhammaystiro, laga heshiiyo awood qaybsiga, la dhammaystiro khayraad qaybsiga, aan u gudubno dowlad bixiso adeegyo ku salaysan qarniga 21aad. Sidaas daraaddeed ayaa waxay muhiim tahay halkan in laga dhiso dowlad goboleed xooggan oo midaysan, ka qayb qaadata horumarka dalka, u adeegta danaha reer Galmudug, ka firkirta mustaqbalka fog. Waxaan soo jeedinayaa marka, haddii aad tihiin reer Galmudug, ganacsade, aqoon-yahan, siyaasi, rag iyo dumar, faqiir iyo taajir, dhallinyaro iyo waayeel, Qof walba oo reer Galmuduga waxaan leeyahay, horumarka dalka Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo waxaa la rabaa inay aasaas u ahaato dowlad goboleed loo wada dhan yahay oo reer Galmuduga. Annagoo marka kulligiin reer Galmuduga, waxaa nagu waajib ah inaan aqbalno meel walba oo aan Galmudug ka joogno dhallinyaradeenna soo kordhaysa oo 75% ah oo reer Galmudug ah. Waxaa hortaagan keliya inaan muujinno midnimo una samayno dowlad goboleed ku xiran dowladda federaalka oo iyaga u adeegta. Ganacsatada reer Galmudugna waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda maal gashtaan. Halkan ayay tahay meesha ay ka yimaadeen, halkan ayay tahay meesha loogu dabaaldegi doono, halkan ayay tahay meesha ay ku dambayn doonaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Shaakir, iyo madaxweyne Xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo Galmudug doorasho dib loogu yagleelayo Galmudug mug weyn oo dhammaystiran. Su-aashu waxay tahay marka, reer Dhuusamareebeedow, diyaar ma u tihiin doorasho? Diyaar ma u tihiin Galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? Ma soo dhowaynaysaan maadaama aad magaalo madax tihiin reer Galmudug oo dhan shuruud la'aan meel walbay ka imaanayaan? Waxaan haddaba leeyahay, si ay taasi u hergasho, magaalo madax waa inay magaalo madax u ekaataa. Halkan waa inay ka howlgalaan hay-adaha dhaqaalaha, hay-adaha horumarinta, hay-adaha siyaasadeed, hay-adaha amniga oo dhan oo heer federaal ah. Waa in hay-adihiinna amniga iyo kuwa heer federaal ay gacmaha isqabsadaan si halkan looga muujiyo xasilooni, loogana shaqeeyo inay ka dhacdo doorasho cid walba uu yidhaahdo waxay ka dhacaysaa magaalo madaxda Galmudug. Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer Galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed. Gobollada dhexe oo taariikh ahaan aad og tihiin inay ka soo jeedaan halyeeyo badan oo u soo halgamay gobonnimada Soomaaliyeed, ama reer Galmudug taariikhda haddii dib loo raaco, reer Galmudug waxa ay yihiin dad Soomaaliyeed oo la dhihi karo inay qaybta ugu weyn ka ahaayeen xorriyaddii Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, 70 sano ka hor ayuu Allah u naxariistee Cabdullaahi Ciise waxa uu Soomaali iyo reer Galmudugba kula dardaarmi jiray inuu yidhaahdo qabiilku waa dilaaga qarannimada Soomaaliyeed. 70 sano kadib, Allah u naxariistee Cabdullaahi Ciise, waxaan leenahay dadaalkii aad u soo gashay waa kaaga mahad celinaynaa, laakiin 70 sano kadib innagoo isaga xasuusanaynaa waxaan leenahay aan ka fogaano qabiilka, aan dhisno Galmudug midaysan, aan u hiilino qarannimada, aan xasuusanno meesha aan ka nimid iyo fursadda aan haysanno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in dowladda federaalku ay idin garab taagan tahay, ka shaqaynayso danihiinna, idinkala shaqayn doonto Galmudug dhammaystiran, laakiin ma lagu shaqayn karo Galmudug dhicisa. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa xildhibaan walba oo halkan ka soo jeeda, senator walba oo halkan ka soo jeeda, siyaasi walba oo halkan ka soo jeeda, ganacsato walba oo halkan ka soo jeeda, iyo qof walba oo rag iyo dumara oo ku abtirsata reer Galmudug. Waxaa naloo xil saaray inaan u adeegno shacabka reer Galmudug. Nalooma xil saarin annagu inaan iska qabsanno, dana gaarana ka raadinno. Aan dhisno dowlad goboleedkii dhammaystirnaa oo reer Galmudug ay xaq u lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, weli wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Dadka qaar waxay ku talinayaan in Galmudug hadda maadaama doorasho ay gelayso laga fekero sidii ay u noqon lahayd Galmudug mid ah oo dhinacyada ishaya oo siyaasadda ku kala aragti duwanna loo midayn lahaa. Meelaha qaar waxaa ka jira dagaal kaasoo raadad xun ku reebay, waxayna goobahaasi ka mid oo hadda walaaca qabaa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta dega waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen in laga wada talageliyo dhammaan beelaha dega Galmudug doorashada iyo nuuca ay noqonayso sidai u dhici lahayd iyo aagga lagu qaban lahaa intuba. Haddaba Cabdulaahi Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan Xeraale ayaa u warramay Keenan.
Waa dhawahay walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamaya. Marka hore horta waxaan jeclahay inaan soo dhaweyno haddii aanu nahay bulshada ku nool degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba maamul goboleedka Galmudug, doorashada cusub ee laga qabanahayo maamul goboleedka Galmudug. In badan baan sugaynay inay doorasho ka dhacdo. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddii laisku raacay aad iyo aad baan marka hore aan jecelnahay inaan usoo dhaweyno. Markaan intaan ka gudbo, waxaa la ogon yahay oo in badan soo socday Galmudug inuu khilaaf aada u dhib badan uu soo jiitamahayay muddo aada u dheer. Waxaan jecelnahay oo aan jecelnahay arrintaasi inaysan noqonin khilaafkii aadka u dheeraa oo muddada dheer soo jiitamahayay wixii uu ka dhashay oo kale inaan dib loogu laaban oo lagu cibro qaata wixii lasoo maray, cashar laga qaata wixii lasoo maray. Sida aanu ognahay, Galmudug 2015-kii baa lagu dhisay Cadaado. Xilli ka dambeeyey 2 sano madaxweynihii hore oo xilka ka tegey, madaxweynihii ka dambeeyey madaxweyne Xaaf waa kii tegey caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Niman halkaa jooga waa kii sheegay inuu heshiis la galay oo Jabuuti lagu soo galay. Heshiiskaas waxaa xog loo hayaa khilaafkii ka dhashay oo sababay nimankii halkaa deganaa iyo madaxweynihii u tegey oo Dhuusamareeb iyo Gurceel ku ekaaday iyo deegaanadii kale oo Galmudug oo israacay guud ahaan inuu ilaa hadda soo gaaray. Marka arrintaa arrin la mid ah ayaa waxaan ka digaynaa inay mar labaad Dhuusamareeb ka soo laabato. Nimanka Dhuusamareeb hadda ku haray oo madaxweynuhu uu kasoo tegay, madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda Cadaado ku sugan oo doorashada ka qabanqaabinaya, nimanka halkaa ku sugan oo aanu wada garanayno taariikhdooda iyo maaragtay waxa ay gobolada dhexe ka geysteen, waxaan dowladda dhexe aan ogeysiinaynaa oo aan u sheegaynaa in aysan nimankaas masiirka maamulka Galmudug aysan kala tashan karinin dhibaatadii ay gobolka ka geysteenna dhibaato.
Marka yaad rabtaa in lagala tashado mustaqbalka Galmudug?
Horta walaa, mustaqbalka Galmudug markii la leeyahay, dee Galmudug waxaa la yidhaahdaa waa dad isku tegey oo beela ah. Galmudug waxaa la sheegaa 11 beelood inay tahay, ama ay ka badato ama ha ka yaraato, miday doonto ha noqoto. Galmudug cidda lagu magacaabaa waa gobol iyo bar. Gobol iyo barkaa dadka degan oo Soomaaliyeed ayaa aayaheeda iskale oo ka tashanaya. Wixii intaa dhaafsiisan oo koox yar oo meel joogta iyo haddii Ilaahay
Dowladda dhexe oo wada barnaamijkan doorashada, wasiirka arrimaha gudaha waad aragtay qoraalkii oo soo saaray, ra-iisul wasaaruhu maanta hadal buu jeediyey. Labadooda waxa ay ballan qaadeen in shirweyne qaran oo beelaha Galmudug lagu heshiisiiyo, kadibna ay uga tashtaan doorasho iyo sidai u dhici lahayd la qaban doono. Maxaa hadda adig kugu dhaliyay inaad qaylisaan oo aad ka digtaan in koox ama dad gaar lagala tashto ayaha Galmudug?
Waxaan ugu dhaliyey de wayba muuqataa. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii dalka, wuxuu kasoo degay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka uu kasoo degayna cid xil haysaa Dhuusamareeb ma ay jooginin, madaxweynihii wuu ka tegey. Kooxdii awalba maaragtay koox diimeed sheeganaysay oo maaragtay dhibaato fara badan deegaanka iyo dalka oo dhan ka geysatay baa halkaas joogtay. Waxaan ognahay inay gorgortan kula jiraan oo ay doonayaan in haddii Ilaahay ku idmahayo sadbursi ay meesha ka qaataan oo ay maaragtay qorshahaas ay kala hadleen in badan dowladda. Qorshahan ka digaynahay wuxuu yahay waa midkaas isaga ah oo halkaa ka jira. Madaxweynaha wuxuu yidhi Cadaadada doorashadu ka dhacaysa. Waxaan aada usoo dhaweynaynaa anagu inay Cadaado doorashadu ka dhacdo. Cadaado waxa weeyaan waa xaruntii baarlamaanka, halka xarunta baarlamaanka ku taallo ayaana mudan in doorashadu ay ka dhacdo. Marka Cadaado waxay noqonaysaa in ama doorashadu ka dhacdo, doorashadii lagu qabto, markaa kadib caasimadii loo wareego, ama iyada caasimadii laga dhigo.
Doorashada markaa meesha kaleo lagu qabanayo lagu qabto. Intaasaan aada usoo dhaweynayna anagu, insha Allah.
Waaya, marka dabcan kollaba way caddahay Galmudug inay xiisaday ka jiraan beelaha degahay intooda badan aanay heshiis ahayn. Hadda idinkoo Xeraale jooga qaylinaya, reer Dhuusamareeb dhan bay cabash u qabaan, reer Cadaado, Gaalkacayo, goobihii kalena Al-Shabaab baa haysto. Waadna laga yaabaa inay ayaga laftirkooda isku aragti ka hayn waxa ka socda gobolka. Taladaada guud maxay tahay oo aad ku talin lahayd si Galmudug oo mid ah loo helo, adigoo dhanna aadan weerarin?
Taladayda guud waxay tahay, waa tala wada anfacaysa guud ahaan Galmudug, oo aan u malaynayo haddii la maro ama maaragtay cidda kolley dee markaa haysta iyadu qoontada ay ku dhaqaaqdo ay faa'iido badan ay ku sugan tahay. Taladayda waxay tahay dhammaan beelaha degan Galmudug oo uu khuseeyo masiirka Galmudug in ay isugu yimaadaan, ka tashadaan, wax isla meel dhigaan, dib u heshiisiin loo sameeyo, markaa kadib loo wajaho sidii maamul lagu dhisi lahaa ama maaragtay qorshahaas loo wajihi lahaa.
Cabdulaahi Macalim aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibayaal. Weli wararka waxaan ku guda jirnaa Galmudug. Deegaanka Galmudug labadii sano ee ugu dambeysay marna ma saldhigan, waxaana wajahayaa xaalado siyaasadeed oo adag, waxaana shaqayn waayey madaxweynihii hadda dhammaadka uu maraya wakhtigiisa. Weli waxaa jira isfahmwa siyaasadeed gobolka meelo ka mid ahay. Waxaa sidoo kale ka jira dhibaatooyin daran oo dhanka ammaanka, sida dagaal beeleedyo, dagaalada Gaalkacyo kusoo laalaabtay, dilalka aan xad lahayn oo magaalada Gaalkacyo ka dhaca oo labada dhinacba ah, iyo sidoo kale deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan oon warba laga qabin. Waxaa hadda bilaabanaya dadaallo ay wadaan dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka ah. Waxay u badan tahay dadaaladooda talooyin ku saabsan in laga fikero nooca uu noqon doono hoggaanka cusub ee Galmudug la wareegaya. Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare, wasiirkii hore ee wasaaradda bey'ada iyo horumarinta reer guuraaga ee Hirshabeelle, oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa baaq u soo jeediyey dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiga iyo waxgaradka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug oo ku midaysan magaca Galmudug inay ka fekeraan sidii ay u midoobi lahaayeen, kana fekeraan sidii loo badbaadin lahaa dadka dhibaatada wajahaya ee Galmudug.
Bismillahi, alxamdulilah. Wararka Xuseenow, adiga idaacadda Kulmiyada aadana idinku mahadceliya, Allah ku siiyo walaala, waa mahadsantahay. Dhow arrinta Galmudug arrin aad iyo aad iyo aad qalbigan u xanuujisay oo runtii wallaahi aad iyo aad noo gudgashay waaye. Sababtoo Galmudug dhabaha ay ku socotaa dhabihii geerida waaye. In maaragtay Cadaada ninkii kasoo masayraayo oo Dhuusamareeb usoo masayro usoo xanaaqo, ninkii Dhuusamareeb ka xanaaqo oo Cadaado xanaaqo. Meeshaasna laba nin oo maaragtay odayaal ahoo laba liidhada ama dad laba dhinac oo qaraaba ay kala joogaan oo challenge ay isku haayeen Cadaado Dhuusamareeb, oo qolo walba ay xogta garaynayso ciddii qolada ogeeliska ku ama kasoo horjeeda. Wallaahi walaalo, arrin aad iyo aad looga naxo waaye arrintaas. Marka aad iyo aad ayaan uga xumaa.
Marka hadda siday wax ku socdaan, ma waxaa u muuqataa inay kasii darayso Galmudug, mise waxaa is leedahay xoogaa waxaa laga yaabaa in sidii wax iska bedelaan oo waddooyinkii guusha ama waddooyinkii xasiloonida Galmudug ay sii furmayaan?
Galmudug dhabaha ay ku socoto kolley ilaa hadda wufuud ayaa labada kusoo qurquraysa, dad waxgaradona waa ka buuxaan. Wufuudaasna dad inkaar qabaana waa ku dhex jiraan oo anagu aan shaksiyada waana qaadno, inkastoona media ka dhex magacaabaynin oon ogahay inaysan meel khayr qabto wax ku furayna, meel khayr qabsanaysa wuxuu hogaaminayni waa jiraan. Laakiin dad fara badan oo waxgarada ayaa labada dhinacba jooga. Waxaase runtii ayaan darro ah madaxweyne Xaaf oo madaxweynihii stateka ah oo nin maarata nabadoona waayo araga ruucday ah inuu isaga naftirkiisu qayb ka yahay maxaalkiisa dhinacyada oo hadda Cadaadad tiimka jooga isagoo uu ugu madax weyn yahay. Marka haddii ay sida ku socoto kusii socoto, wallaahi waa dhabihii xumay cagta saartay, dhabihii guuldarrada, dhabihii mugdiga iyo geeridii maaragtay Galmudug. Haddii waxgaradkaas Ilaahay uu bixiyo, maaragtay Ilaahay uu dhabaha wanaagsan tusan, waa hadday isu tanaasulaan oo aqbalaan inay meel isugu yimaadaan. Statekan khayrana ma lahan, madaxweyne Farmaajona ma lahan, laakiin hadda madaxay ka yihiin oo iyaga maaragtay madaxdii federaalka ah. Waxaana qasaba maaragtay inay calashaan maxaa la dhihi jiray ay saameeyaan oo maaragtay maamuladii iyo wixii dhismaayeen ay lug ku lahaadaan. Marti kama aha gobolkii, especially haddana gobolkii ka soo jeedaan cid ka waxaysa horumarkiisa. Marka Galmudug waxaan leeyahay akhyaarta joogta ha u turto, especially madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf taariikh wanaagsan ha reebo, wanaagsan ha reebo. Waxaa la yidhi lacag shilin, lacag oo waraaqa haddii la iskula dhigo, ninka iskale ayaa sii daaya ama ninka u laxajeclow badan oo iskale ayaa sii daaya, sababtoo inay jeexmayso haddii la isku hayo ogsoon yahay. Galmudug lacag waraaq oo la haddii siday hadda tahay ku socotana, absolutely guuldarro dhabeedii cagta saarta walaal.
Maxaa ugu waaweyn oo aad ku talin lahayd oo aad leedahay dee maadaama hadda shirarka ugu waaweyn ee Galmudug ee Cadaado iyo Dhuusamareeb ka socdaan, magaalooyinkii kale qaar Shabaab heystaan, qaarna aanay laga yaabay ku qanacsan siday wax u socdaan, taladaada si loo badbaadiyo Galmudug?
Horta taladaydu waxa weeye waa caddahay, taladaydu midaas Soomaa way caddahay. Waxa weeye inay isu tanaasulaan labada tiim, weliba special kuwa Cadaada joogaa u tanaasulaan kuwa dowladda ay wado, sababtoo dowladda ciday wado ayaa marka dambe kolley la isugu imaan doonaa, oo haddii ciddii dowladdu ka dhisto haddana ay aqoonsato, wasaaradda arrimaha gudaha ay aqoonsato, halkaas ayaa la isugu imaan doonaa. Laakiin mashaakilka aan lasii ballaarin, maarata calashan baasha meel ay gacanta ka dhacdo ama hadhow xalkeeda oo cuslaaday inaan la gaarsiinin. Weliba si toosa waxaan message aan ugu dira ama farta ugu godaa waa beesha Habargidir la yidhaahdo. Beesha Habargidir la yidhahdo stateka ayadu iskama lahan keligeed oo waa lagu leeyahay oo calashan dad badan qabiilo kala duwanahaa degan, laakiin hadda waxa challenge-ga isku waa Habargidir, waa Cadaalada Dhuusamareeb, waa labada qolo walba mucaaradkeedii iyo qolo walba qolada kale mucaaradkeedii ayaa kusii aruuraya. Calashaan marka in maanta dagaal oganimo loo durbaantumo oo la yidhahdo maarata waa geesi keli waayo, tallaayo tallaayo hala garab istaago, oo maarata wax 90-kii aan kasoo gudubnay aan ogaanay natiijadooda iyo foolxumadooda iyo meesha ummadda ku dambaysiinaya inaan isku qabsano, maarata calashaan aan maanta aan durbaantuno oo aan garabkooda maaragtay ceeb iyo foolxumo iyo fadaxad weeye maaragtay usoo heytay meesha aan magaceeda sheegay oo maarata aan kor ku xuso.
Ugu dambeyn, Wasiir Doobyare, ma jirtaa dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah oo xil haya ama wax ka gala dhibaatada Galmudug oo aad gaar u tilmaami laheed oo aad dhihi laheed maamulkan iyo sidii uu u istaagi lahaa, maadaama 4 sano oo buuq iyo dhibaato ay ku jiray hala samato bixiyo?
Horta maamulkii Galmudug ama Galmudug dadka ka soo jeeda waxgaradka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Xaaf iyo gebigood horta waa reer Galmudug, waa dad wada waxgarad iyo dad aqoon-yahan ay dad maaragtay maxaa la dhihi jiray wadanka wax badan ugaa lama xilan ka haya. Marka calashaan in calashaan caqliga lagu midayn lahaa inuu calashaan laba derbi kala galo oo maaragtay la yidhaahdo maaragtay calashaan qolaba qolada kale hawjii la tuurto oo haddana anagana soo raac anigu soo raaci mayno, oo aadarka ay arrintaasi maaragtay dhibaato fara badan aysan waa midaan ka digayno. Runtii waxgaradna waa jooga, waxgaradna Ilaahay cidda kama dhamin, aad iyo aad waxgaradka ugu fara badan yahay, laakiin markay dadku tawfiiqda waafaqaana maarata waxgaradnimadooda ay muuqataa. Marka hadda sida muuqataa wallahi bar ceeba iyo maarata calashaan fadeexad ayay tahay ummadda reer Galmudug oo dhan ay ku tahay, khaasatan waxay ku tahay dadka maaragtay labada guruub